Madaxweynayaasha la toogtay iyagoo xukunka haya. Dhacdooyinka dilalka qorsheysan ee ka dhaca wadamada waaweyn ayaa aad hoos ugu dhacay sanadihii lasoo dhaafay, balse waxay u muuqataa arrintani weli inay dalalka qaar ka dhacayaan. Haddaba warbixintan ama muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynayaasha la toogtay iyagoo xukunka haya, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moise ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaas. Rag hubeysan oo aanan heybtooda la aqoon ayaa weerar ku qaaday guriga madaxweynaha qiyaastii 1dii habeennimo ee waqtiga dalkaas. Dhacdooyinka dilalka qorsheysan waxay ka dhacaan dunida oo dhan, balse inta badan waxay ka dhacaan Bariga Dhexe, Koonfur Bari Aasiya iyo Saxaraha Hoose ee Afrika. Halkan kaga bogo qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika ee toogashada lagu dilay iyaga oo weli xukunka haya. Lambar 1, Idris Deby, madaxweynihii dalka Chad. Madaxweynihii dalka Chad Idris Deby ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markii uu dagaal dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay ciidamada waddankiisa kula jiraan xoogagga fallaagada. Deby oo 68 jir ahaa ayaa ciidanka booqanayay xilli ay xoogagga fallaagada ku ah dowladdiisa ka howlan yihiin olole ay ku qabsanayaan dhul hor leh. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxaa fuliyey fallaagada ku sugan xadka u dhexeeya dalalka Chad iyo Liibiya, halkaas oo ah goobta uu tegay Deby. Master Deby wuxuu xukunka ku qabsaday afgembi dhacay sanadkii 1990kii, in ka badan 30 sano ayuuna xilka hayay. Idris Deby wuxuu ku dhashay magaalada Fada ee bariga dalka Chad sanadkii 1952kii, isagoo ah askari ka tirsan militariga. Ayuu siyaasigii lagu magacaabi jiray Xuseen Habri ka caawiyey inuu xukunka ka tuuro Gokuku Odawai sanadkii 1982kii. 1989kii wuxuu u baxsaday dalka Suudaan kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheynayay afgembi militari. Laakiin hal sano kadib xisbigiisii oo lagu magac baxay Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ayaa kacdoon hubeysan oo ay sameeyeen xukunka uga tuuray Master Habri oo dalka dibadiisa u cararay. 1991kii ayay ku dhawaaqeen in Master Idris Deby uu yahay madaxweynaha dalka Chad. 2, Sheekh Cabeid Amaan Karuma oo xukumayay dalka Zanzibar. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Zanzibar iyo ku-xigeenkiisii ugu horeeyey ee Tanzania. Sheekh Karuma waxaa lagu toogtay dhismaha xarunta dhexe ee xisbiga Afro Shirazi oo ku taala Zanzibar bishii Abriil 7deedii 1972kii. Waxaa la sheegay in nin ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah uu fuliyey weerarka, inkastoo aan ilaa iyo hadda la hubin sababo la xiriira ku dhawaaqidda geerida hogaamiyaha oo aan horey loo sii shaacin, taasoo aan laga ilaabi doonin taariikhda jasiiraddii xoreynta. 3, Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii dalka Liibiya. Waxaa lagu xasuustaa awooddiisa militari ee ka caawisay inuu xukunka la wareego sanadkii 1969kii. Waxaa la qabtay oo la jir dilay ka hor intaan la dilin bishii Oktoobar 20keedii 2011kii, kadib isku dhacyo taxane ah oo loogu magac daray dagaalkii sirta ee u dhexeeyey askarta daacadda u ahaa isaga iyo ciidamada NTC oo aan adeecin. Arrintaas waxay ka dhalatay kacdoonkii dalalka Carabta oo dalka Liibiya gaaray ilaa xukunka laga tuuray Khadaafi. 4, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu xilka madaxweynaha hayay muddo ku dhow 2 sano iyo bar. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay 15kii Oktoobar 1969kii. Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Ee si nabad ah xilka kula wareegay, balse dilkiisii kadib waxaa xukunkii dalka la wareegay militarigii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Cabdirashiid wuxuu sidoo kale noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya 1960kii ilaa 1964kii. 5, Laurent Desire Kabila, madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo xilligaas loo yaqaanay Zaire. Wuxuu dalka xukumayay laga soo bilaabo 1997dii ilaa markii la dilay bishii Janaayo 2001dii. Markii xukunku la wareegay madaxweynihii isaga ka dambeeyey, Mobutu Sese Seko, wuxuu bedelay dastuurka, wuxuuna dib u soo celiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, wuxuuna tirtiray magaca Zaire. Laurent Desire Kabila waxaa lagu toogtay xafiiskiisa bishii Janaayo 16keedii 2001dii, waxaana isla markiiba loo qaaday Zimbabwe si loogu soo daweeyo. Geeridiisa ayaa la shaaciyey Janaayo 18keedii. Wasiirka caafimaadka ee xilligaas, Leonardo Mamba, wuxuu ku sugnaa qolka labaad markii uu weerarku dhacayay. 6, Joao Bernardo Vieira, madaxweynihii dalka Guinea Bissau. Vieira wuxuu hogaamiyey Guinea Bissau saddex xilli oo kala duwan laga soo bilaabo 1980kii ilaa 1984tii. Wuxuu xilka qabtay markii labaad 1984tii ilaa 1999kii. Mar saddexaad ayuu haddana ku soo noqday 2005tii ilaa 2009kii. Vieira wuxuu Guinea Bissau hogaamiyey 19 sano. 4 sano kadib, 2da Maars 2009kii, waxaa dilay askartiisa saacado uun kadib dilkii taliyaha ciidanka, Generaal Batista Dagma Nawaje. Warbixinada ku saabsan dhimashadiisa ma cadda. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in lagu dilay bambo, kuwo kalena lagu dilay rasaas, markii dambena bambo lagu qarxiyey. 7, Samuel Doe, madaxweynihii dalka Liberia. Samuel K Doe. Samuel K Doe wuxuu ahaa madaxweyne laga bilaabo Abriil 12keedii 1980kii, wuxuuna hogaaminayay afgembigii militari ee Monrovia ee xukunka loogu tuuray William Tolbert. Samuel K Doe oo ah ruug-cadaa ka tirsanaa ciidamada qalabka sida xukunka kula wareegay qori, wuxuu madaxweyne ahaa 10 sano intii u dhexeysay 1980kii ilaa 1990kii. Wuxuu caan ku ahaa xukun keliya talisnimo ah ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha. 8, Generaal Ibrahim Bare Mainassara, madaxweynihii dalka Niger. Mainassara wuxuu ahaa xubin ka tirsan Mawri ee qowmiyadda Hausa, wuxuuna xukumayay Niger muddo 3 sano ah intii u dhexeysay 1996dii ilaa 1999kii. Wuxuu soo afjaray xukunkii militariga sanadka 1991kii ilaa Maarso 1995kii. Mainassara wuxuu noqday taliyaha ciidamada difaaca ee dalkaas. Doorashadii baarlamaanka ee Janaayo 1995tii waxay dhalisay xiisad u dhexeysay madaxweynihii xilligaas, Mahamane Ousmane, iyo aqlabiyadda baarlamaanka oo ay hogaaminayeen xildhibaanada mucaaradka ee uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Hama Amadou. Taas waxay sababtay in dowladdu ay khalkhal gasho oo ay noqoto mid awood la'aan ah. Waxayna ahayd markii uu Mainassara, abaanduulaha ciidanka, uu xafiiska la wareegay oo uu madaxweyne noqday bishii January 27keedii 1996dii. Geeridiisii kadib, ra-iisul wasaare Amadou iyo hogaamiyayaasha kale ee sarsare waxay ku dhawaaqeen inay yihiin madaxweyneyaal.